100% aamina wal qof i cod an hayna maku dhiyaayaan Soomaali. Qof i codkaasana laka qabado doona markii la fiiriyo xaaladda hadda jarta iyo guud ahaan qorshihii la dejiyey. Marka hore guddiga doorashooyinka nin ku warma doona iyo qooyi doone mayba waa ini waqti kooban lagu qabado. Diyaar garownay degmooyinka 21-da xubnood eh iyo degmooyinka 27-da xubnood ee magaalo madaxda eh diyaar garoobeen AEB ini doorashadii qof i cod ku dhiyaasa magaalada ama Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaanteed. Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Marka hornay salaamay dhammaan madaxda inta fadhiyada, sanatarada, xildhibaanada iyo musharax madaxweyne ahna la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud. Xuseen Sheekh Maxamuud, Xuseen Sheekh Maxamuud aa la yidhahdaa afartiisa magac. Waxaan rabnaa sidii loo xifdiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sidii loo xifdiyey in loo xifdiyaa rabaa. Marka waa afartii magac ya. Sidaas oo kale ma mahadnagay mudanayaasha wasiirada maamul goboleedka oo inta fadhi dhammaantiyo iyo bulshaweynta sharafta leh ku qiibgali kulanka. Maylana bahda JSP eediyada mahadsantiin. May jareal ku dhig leehow JSP waa jamaahiir, inta kale waa jarjar leehow. Jar JSP jamaahiir waay, xisba meel kasta usurooga caanka eh, magaka leh, sumcadka leh, dad sumcad lehna hogaamiyayaan. Qaab dhismeedka xisbiga iyo dastuurshay iyo shuruucdiis markii la fiiridoona dad khubare ee lanxulay si adag lanku shaqeey waay. Ma eh koosi sahlan laka aasaasi oo da'diis yarta ma eh xisbi muddo dheer hasba bedelaaye, magacyadiis hasba bedelaaye ilaa mayle rais geeka taariikhda una roogna 2026 xisbiga magaaginka dambooye mayle rayga JSP oo ah xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Marka maylana bulshada reer Baydhabo eed iyo eed may in farxad geliyeeyeen sida sharafta leh oo qiimaha leh oo isan ku qiib galeen han abaabulen xafladda oo daahfurka eh. Weliba ana aaminsana ana huwa ini ata xaflad kooban, ujeedada lanka talagalay keliya ata daahfurka xarunta JSP ee magaalo madaxda gobolka Baay, Baydhabo Janay. Intaas kubaada maylahaaha dadka deegaanadanka nool may kafaanayana number one iniyo in dad eedan tiro badan. Haddii la tiro badanyi, may la faday tiro badanaantiyeeda ini ku muuqata isbeddel Soomaaliya dhan saameeyo. Hooba tiro badanna mayla ku ogaaday qaabka doorasho oo dalkunku dhii doonto laka ogaaday. Qabaa'ilka qaar may raayana una tiro badanna aanani yaringa lehe maaha. Iniisan tiro badantin ini yartin mayla ka ogaaday xubnaha xildhibaanada 27-da gobol ee degmadan kaweeldhadaasa ama degmo kasto ada sheegadaas kaweeldhadaas ini ada badanta ini yarta mayla ka ogaaday. Len dadka odayo maybu aha xisbi laka odaye, saaxiibtinimada walbadana laka odaye, laakiin markasta may ka hirinta abaabulka ka isaad wala abaabulka ka hirinta. Arrintan may ka qobanay gobolka Banaadir shaqa adaga laha ku qabday, waana waxa ka guulaysaday. Nasiib wanaag geeka may la dhaariyeyha 309 xildhibaan oo xildhibaanadii golaha deegaanka degmooyinka 20-ka eh ama 17, 16 degma eh gobolka Banaadir geeka la dhaariyey. Waa golihii deegaanka horreeyay oo la dhaariyey waaye oo si qofi oo laha ka doorado. Maalin may hay tahay eed iyo eedan qiimo badan. Maylanaha dhalinyarada hanuuna dadaalasen ogaan dad firfircoon oo dhalinyaro eedan diyaarsana iyo kooga gobolka. Maylan baahan yaha inay riyada dadka ka jar siin qalad dada riyo ka jar may aaminsiina dad badan intaas surmina taabadena ku obsadaayana ini gadaalan naga war gadaalan nagasho le rooma jaran.
100% aamina wal qof i cod an hayna maku dhiyaayaan Soomaali. Qof i codkaasana laka qabado doona markii la fiiriyo xaaladda hata jarta iyo guud ahaan qorshihii la dejiyey. Marka hore guddiga doorashooyinkii nin ku warma doona iyo qooyi doone mayba waa ini wakti kooban lagu qabdo. Diyaar garownay degmooyinka 21-da xubnood eh iyo degmooyinka 27-da xubnood ee magaalo madaxda eh diyaar garoobeen AEB ini doorashadii qof i cod ku dhiyaasa magaalada ama Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaanteed. Halan diyaar garoobay kelis aylakii galnay. Qaabka lansuubii jari qaabkii Muqdisho buun hansuubinay khibradna unan leeno waay. Tanyeedee marka may lahaa intii la dadaalo koro las abaabulo koro is abaabulne isdiiwaangelinta xisbigan ka muhiimsan. Gobolkan meegaa ka diiwaan galan, degmadan meegaa ka diiwaan galan, degmooyinka kale isna hadda degmadinga la roogay, Baydhabo la roogay, meega kun qof kastan diiwaan galan. Xidigo walleeroo jira gobolkan ama magaalo madaxda may jara doone dad magaajo lambiyo xidigaha xisbiga JSP leeroo jara doona. Ma ayn dadka inka number badan, numberka inka badan haysada linkijo. Tusaale ahaan may laku yaaba inaad haysata 6000, 5000, 7000 inaad haysato laku yaabo. Lagna may dhaafo isnya 10 qof ma dhaafo. Hadhow wal tartama oo leera dadka haysata, laakiin qofka kale dad ma haysata. May kale laka doorado doone muddadaas gaaban xildhibaanada maamul goboleedka ama wakiilada maamul goboleedka hal mara lasraa sii doona. Kolley guddigana nin sharaxa doonaa doorashooyinka oo mardhahona deero haddii Ilaahay. May diyaaranagadaasana doorasho qof i cod eh sida inka dhaqsiyaha badanna ka dhiyaas dhammaan gobolladana iskula bilaawdaas. Arrintaasan diyaar garowne eed iyadan uma hasantin. Magaalada tan suuragal may aha oo 100% aaminsana inay dib lan furo doona isdiiwaangelinta, laakiin degmooyinka kale badan shomaya an diyaar garownay madu insha Allahu tacaala waqtiga gaaban hor guddiga doorashooyinkana sii doonaan, maalmo yarana sii doonaan inuu isdiiwaangelin. Qofkii diiwaan galnayna, qofkii diiwaan galan guulaysadii kaararkii codbixinta la dhiibe hoogana dareero doonto. Marka may fadaane xisbi may buu ahaa erey kooban madeen ha ka cabira tol siyaasadeed waaye. Tolkii hatan ka baxaani siyaasadda qabiilkaada ku dhalatay, laakiin geedka madee xisbi ka beer may lata tolko oo shaqadu iskiila qabdo dhon ah kiinka kaalmayo adiinanka kaalmaya siyaasad bes eh yow. Markun tolkun siyaasadeed ay tabardorsanay, tolkun siyaasadeed xoogan weelne JSP xoog halan weelay, eed halan is abaabulay, qof kasta inta tiran diiwaan galan ya ka faana doona hadduu Ilaahay. Ay madun naganay dad oo isku iifa naganee dadka xaafado roga diiwaan galane hal arran oo si qaraabanimo ana siinka ka faa'iideeyona jarta meetaha dada may ka dhiiday 4000 aan diiwaan galnayta Xamar maalintii odayntii lambahi oo si online laka odaya jari ogayteen eedkan culusayta sheekada doorashadan ka adaga tan oo xisbiga dhafise waay. Iniyo 100 qof 200 qofood helo waayeen. May waayay diiwaan geliyey fasaxi malfado lanka ada diiwaan geliydi kiin qornyaa nambar shay telefoon shay list i haytay oo dhowti in weerase may lada meel meel hebele anaska koyne mis in oday ha oday laadala kor, laakiin lan ada meelanka ogayn oo diiwaan geliday fasaxdi hadhowti inshilayteen dhalinyaradin quruxda badan an diyaar garooba fursadaha xisbiga biyo ma eh xildhibaan maamul goboleed iyo golo deegaan keliya ma eh xisbiga hobal ku tirsanta oo aad xisbigaa guulaysada adagoo kale ban helna iyo fursado badan oo malaayiin ah ya jara doonaan. Keliya daacadan haaw hanjeed hansurun xisbiga sidan horumari lahayd. Maha gebagabeeyey oo aan faday dadka inaan bara xisbi madili roog may oo protokoolka kowadlaha madaxda xisbiga iyo protokoolka kowadleh. Tusaale ahaan hata lankanka protocol sareyni la fidhii maybwa xogayaha xisbiga waay. Dadka kiiga may lanka kiiga maybwa ee protokoolka lamaad isku leh maybuaha Iftin Bas, Senator Iftin Bast waay. Lanka saddexaadna anoo masqari oo maay fursad baa hayseemeen isqari ilan xogayaasha xisbiga enaa xogayaasha xisbiga iyo number one eh kubaada maylin gudubay wasiirada fidhi, xildhibaanada fidhi yalan gudube. Markun tangeede baradaha xogayaasha salaamo marka hor kubaada maylin gudubaasana wasiirada buuhoo fidhiyan dad Inkaadi walerka adi hakii daraana xogaye boosa binaaw boosa binaaw aan is asiliya kii daraana bedesho wala kora laakiin qaaday. Oh, xog haye, xog haye, sorry, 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 sorry. Cabdiqaadir hoblakin sheegay is sheegta sax waya kii taageersan mudane Cabdiqaadir may kumid yahay xogeyaasha xisbiga kumid yahay. Iyada umahadsantiin nidaamkaas madoonay la daadihiye markas may qiimo laha macnaha number one ahaa protocolka la siiyey dadka xisbiga mas-uuliyiintiis ah iyo kubaadeena dadka kale iyo protocolka la siiyadana siinka dari asharaan. Iyada umahadsantiin, shukran, guuleysta JSP guuleysato.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *300 4#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.